بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، waxaynu uga hadlaynaa insha Allahu tacaala halkan galabta barnaamij ku saabsan zakaatulfidriga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, Ramadaan kariim. Waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa maalmihii ugu dambeeyey ugu fadli badnaa. Maa sha Allah, jazaakum Allahu khayran. Axibatii fillaah, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala 20-ka daqiiqa ama 25-ka daqiiqa soo socota axkaamta ku saabsan zakaatulfidriga. Zakaatulfidrigu, axibatii fillaah, waa arrin weyn oo fadli badan. Waxay culimmadu ka hadlaan fadligeeda, xukumkeeda, wakhtigeeda iyo sababkeeda. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay oo guulaystay qofka isdahiray, isla markaa rabbigii xusay oo salaada tukaday. Xadiidkaas waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Aayaddaas xadiid uu warinaya Imaamu Ibnu Khusayma, aayaddaas baa nabiga la weydiiyey, maxay ka hadlaysaa baa la yidhi, kusoo degtay. Fa qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: nasalat fi zakaati alfidri. Waxay ku soo degtay aayaddaani zakaatulfidriga, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Idan marka, axibatii fillaah, haddiiba qur-aanka la isku amray, fadligeedu waa weyn yahay. Xadiidkii warinayay Jariir bni Cabdullaahi Albujali radia allahu canhu, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam rasuulku inuu yidhi: shahru ramadaana mucallaqun bayna alsamaa'i waalardi, ama sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda waxaa lagu xiray samada iyo dhulka dhexdooda, walaa yurfacu ila Allah ila bizakaati alfidri. Xadiidkaas sanadkiisu si kasta ha ahaado, waa min baabi fadaa'il alacmaal. Wuxuu noo sheegayaa qofka zakaatulfidriga aan bixinin isagoo awooday, soonkiisii inuu meel dhexdaa ku xiran yahay. Idan marka soonkaagi in la aqbalo oo wanaagsanaado waxay ku xiran tahay haddiiba aad awooddo zakaatulfidriga inaad bixiso, si sharciga aad u bixiso, axkaamteeda in aad waafaqdo, sidii Ilahay ugu talagalin aad ilaaliso. Axibatii fillaah, zakaatulfidriga waa la farad yeelay. Xikmadda loo farad yeelay, xadiidkan Imaamu Abi Daawuud iyo keyrkiiba ay warinayaan oo mashhuurka oo min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfidri duhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath. Waxa loo jideeyey zakaatulfidriga iyo sababka loo jideeyey waxaa weeyaan duhratan lissaa'imi min allagwi waalrafathi, qofka sooman in laga dahiro wixii laqwiga iyo rafadka ahaa oo thawaabkii soonkiisa xumaynayay. Wa ducmatan lilmasaakiin, rasuulka caddeeyey calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, iyo ducmo iyo quudin in looga dhiga dadka masaakiinta a maalinta dadku farxayaan oo ciidda Ilaahay la weyneynayo, muslimiintii masaakiinta inay dhergaan oo quudla iyo raashin la siiyo. Man adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula.
Rasuulku wuxuu calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, qofka guta sakaatulfidriga inta aan salaada loo bixin ciidda waa zaka la aqbalay. Waman adaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii laakiin bixiya markii laga soo noqday ciiddii waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah. Idan marka axibatii fillaah, zakaatulfidri waktina way leedahay, xugumna way leedahay, sababna way leedahay, fadli badanna way leedahay. Fadligeeda caddee nabiga caddeeyey calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim, xadiidkaas laftiisa hadda aynu akhrinay Cabdullaahi bin Cabbaas wariyey, oo in lagaa dahiro wixii laqwi ahaa iyo wixii rafath ahaa iyo soonkaagii laguu aqbalo, ajri weyn iyo thawaab inaad hesho waa guul weyn wey. Wa kadaalika masaakiintii muslimiinta in la quudiyo oo maalintaa farxaan fadli iyo wanaag weyn wey. Wakhtigeeda waxaa lagu sheegay, culimadu waxay dhaheen weliba madhabka Shaaficigu shan wakti bay leedahay: waqtu aljawaaz, waqtu alwujuub, waqtu alfadiila, waqtu alkaraahiyo iyo waqtu taxriim. Zakaatulfidrigu wakhtiga la bixinayo waqtuljawaaz ayay leedahay, ay iska bannaan tahay jawaas ahaan 30-ka beri ee bisha Ramadaan. Culimada Shaaficiyadu waxay leeyihiin habeenkay Ramadaan kow ahayd waa bixin kartay ilaa Ramadaanku ka dhammaan, 30-kaa beri jawaas ahaan bay u bannaan tahay, waqtuljawaaz weeye. Waqtulwujuub baa ku xiga. Haddaynu waqtuljawaaskaas faahfaahin ka bixinno, madaahibku iskuma waafaqsano. Madaahibka qayb baa waxay leeyihiin 2 maalmood ciidda ka hor baa lasii bixin kara, lagama sii hormarin karo. Laakiin inagu Shaaficiya haddaan nahay, 30-ka beri ee Ramadaan waa la bixin karaa. Maxaa yeelay waa zako oo laba sabab leh, laba sabab wujuub bay leedahay. Fidriga laba sabab ee waajibiya, Ramadaan iyo Shuwaal, labadaa markii la helo bay waajibaysaa. Oo qofku markuu Ramadaanna soo gaaray qayb ka mid ah, bisha Shuwaalla ay bilatay, waqtul wujuubka markaasuu imanayaa. Marka haddii labadii sabab wujuub mid la helay, waa lasii bixin karaa oo Ramadaankii la helay. Xoolahan caadiga ah oo zakada laga bixiyo innagu hadda aynu haysanno, laba sabab wujuub bay leeyihiin: nisaab iyo xawl. Xoolihii aad haysatay waa inay nisaab gaaraanoo qadarkii zakada lagu bixinayo waa inay gaaraan. Matalan arigi 40 waa inuu gaaro, geeli 5 waa inuu gaaro, maxaanku lodii waa inay, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, ay gaarto iyadoo nisaabkii looga bixinayey 30. Sidaa daraaddeed haddana waa inay qofka xoolaha 12 bilood gacanta ku hayay, markaas bay zakadu waajibaysay. Waa nisaab oo qadarkii xoolaha dhan lagu sakaynayey iyo xawl oo xoolihii 2 sana gacanta ku hayay. Waxa haddaba la isku waafaqsan yahay markii labada sabab mid la helo oo qofkii xoolihii nisaabka ay dhan yihiin, inuu sii bixin karo zaka mucajal ah, uu sii horumarin karo hal sano. Sidaa daraaddeed zakaatulfidriguna laba sabab bay leedahay, waa juz Ramadaana iyo juz, maxaanku yidhaahdaa, qayb Shuwaal qofku in soo gaaray. Haddii haddaba la helay qayb oo, maxaanku yidhaahdaa, Ramadaankii uu bishay, 30-ka beri waa lasii bixin karaa. Madhabkeenu saasuu qabaa Shaaficiye haddaan nahay. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa waqtuljawaaz, waa iska sii banaanta in lasii bixiyo. Waqtulwujuubku waxaa weeye markii ay bisha Ramadaan dhammaato oo gabalku dhaco oo bishii Shuwaal la arko, wakhtigaasay waajibaysaa. Labadii sababba waa la helay, Ramadaanna waa soo dhammaaday oo qofku wuu soo gaaray, Shuwaalla waa soo gaaray, wakhtigaasay waajibaysaa. Sidaa daraaddeed qofkii marka bisha Ramadaan ay dhammaato ee weli wax u harsan yihiin Maxaan ku idhaahdaa, wax yaraa ka harsan daqiiqado, bishii Shawaal ma bilanin, laakiin nasiib darro wuxuu dhintay markii aadaanka wax yar ka harsan yahay. Qofkaa fidro laguma leh. Haddii xataa lasii bixiye, waa ka niri waa lasii bixin karaaye, zake mucajalaa bay ahayde, waa lasoo ceshanaya. Wuxuu leeyahay, war zakadii aan ninka qofkii ka bixiyey wuu dhintay, waqtigii wujuubka lama gaarine, ii soo celi shanteedii koobmay raashinkayd buu odhanaya, oo iska bannaan tahay. Idan si kastaba ha ahaatee, qofkii markaas dhinta ka hor gabalkii intuusan weli dhicin habeenkii ciidda laguma la fidro. Wakadaalika qofkii dhasha markii la aadaamay shawaalkii ee maqribka la tukaday, isna fidro laguma leh. Labada sabab ee waajibiyey waxay ahaayeen qofku inuu shawaalla qayb ka soo gaaray, soonfur iska dheh Soomaalida say u taqaano, inuu daqiiqadna Allah ka yeelay wuxuu ka soo gaaray, Ramadaanna wax ka soo gaaray. Labadaas ugu waajibaya qofku soon fidradu in zakaad fidradii looga bixiyo. Idan marka axibatii fillaah, waxay waajibaysaa fidradii oo waxaa weye waqtulwujuubku waa inay bishii Shawaal bilato. Waqtiga saddexaad waxaa lahay waqtulfadiila, salaadu maalinka ciidda markay dilaacdo oo weli ciiddii aan loo bixin, waqtigaasaa fadli badan in la bixiyo. Waxaynu soo marnay waqtuljawaaz iyo waqtulwujuub iyo waqtulfadiila. Wa kadaalika waqtulkaraahiyo oo iska bannaan tahay haddii ciidda lasoo tukada isla maalinkaas ciidda waa bixin kartaa, laakiin waa karaahiyo haddaada sugaynin qof miskiin oo qaraabadaadii iyo qof kuwan hadda kula jooga ka baahi badan iyo kuwa haddaada sugayn ciidda gadaasheeda aada sugaynin, inaad ciiddii ka gadaal mariso salaaddii ciidda waa karaahiyo, xaaraansa ma aha. Afar waqti baynu maraynaa: waqtuljawaaz oo bisha Ramadaan 30-keeda lasii bixin karo, waqtulwujuub oo mar gabalku dhaco ah, waqtulfadiila oo maalinka ciidda salaada intaan lasoo tukanin, iyo waqtulkaraahiya oo ciidda ka dambaysa. Waxaa jira waqtu taxriim, maalinkii ciidda gabalku inuu kuu dhaco adoon bixinin, adigoo awooday oo bixin karay oo masaakiintiin ay kula joogeen, xoolihiina haystay, inay ciiddii gabal kuu dhaco xaaraan weeye markaas. Hase yeeshe waa lagugu yeelan oo waana dembaabtay, dee fidradin iska bixi baa lagu leeyahay mar walba. Si kastaba ha ahaatee, nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay wariyeen, waman adaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii salaada ka hor bixiya waa zaka maqbuula, waa sidii fadliga badnayd. Haddiibase salaada kabacdi uu bixiyo, waa sadaqo oo sadaqooyinka ka mid ah. Axibatii fillaah, waxa la bixinayo iyo cidda laga bixinayo xadiidkan Imaamu Muslim iyo Bukhaari keyrkiiba ay wariyeen oo saxiixaba nabiga ku caddeeyey. Cabdullaahi binu Cumar xadiidkan radia allahu canhu wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila salaati. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu caddeeyey dadka laga bixinayo fidrada iyo inta qadarka la bixinayo. Waa xadiid muttafaq oo saxiixa weeye. Ee nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidkan Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi nabigu wuxuu farad yeelay zakaat alfidri saac. Saac waxaa la yidhaahdo oo timir ah ama saac shaciir ah, addoonkii baa laga bixinayaa, xortii baa bixinaya, qofkii ragga ahaa, dumarkii, ilmihii yaraa, qofkii weynaa, oo dhammaantoodba muslimiin ah. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila salaat. Wuxuu amray in la bixiyo dadku salaada intayna u bixin. Halkaan is dul taagne, zakaatulfidriga waxay fuqahadu yidhaahdaan qofku wuxuu ka bixinayaa isaga naftiisa iyo cid alla ciddii ay biilkeedu ku waajibtay. Inkastoo la yidhi qaaciidadaas mafhuumkeeda iyo manduuqeeda waxbaa laga soo reebayaa qaacidada caamkaa, laakiin waxaa weeye qofkii zakaad biilkiisu kugu waajibay fidradiisa ayaa bixinaysaa kugu waajibaysa.
Qofkaan biilkiisu ku waajibinna fidradiisu ku waajibi mayso. Laakiin qaacidadaasi waa aqlabiyo ee kuliye ma aha, oo qofku biilkiisu ku waajiba waxaa la arkayaa aan fidradiisu ku waajibin. Wa kadaalika qof waxaa weeye fidradiisu kugu waajibtay oo biilkiisu kugu waajibin, iyadana waa dhacaysaa, waase labadaba waa iska yaryihiin. Fidrada dee dadkay ku waajibaysaa waxaa weeye ee ka bixin adiga naftaadii. Waa shardi qofku markuu fidrada ay ku waajibayso inuu haysto maalinta ciidda iyo habeenka ka dambeeya isaga biilkii uu cuni lahaa, biilkiisii iyo cidda uu biilayo waxay cuni lahaayeen wax ka badan waa inuu haystaa. Qofkaasaa fidro lagu leeyahay. Haddiibase uuna dee biilkii haysanin, dadkii uu biil lahaa biilkoodii una haynin ama intii unbu hayaa, fidro laguma leh, fidro laguma leh qofkaas. Qofka markaa dadka uu biilayo dee xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraa iyo waalidkii oon xoolo haysanin iyo waa la yaqaan dadkaas weeye. Axibatii fillaah, fidradu dadka waaweyn oo dhashay haddayna curyaamo ahayn iyo dad waalwaalan, markaas fuqarada ayna ahayn, fidrada laguma leh. Ilmaha dhashay waa inuu marka waajibayso waa inuu yahay ilmo saqiira, xoolana lahayn. Saqiirku hadduu xataa xoolo leeyahay aad dhashay, xoolihiisaa ka bixinaysa, adig ku waajibi maysa, lakin xoolihiisaa ka bixinaysaa. Wakadalika majnuun ah, qof waalan oo dhashay ama qof curyaana hadduu xoolo leeyahay, haddii xoolihiisaa laga bixinayaa. Laakiin qofka curyaanka ah oo awooda ku shaqaysta lahayn, ama waalan oo majnuunka ah, ama saqiirka ah oo dhashay oo xoolo lahayn, kuwaas biilkood inay ku waajibaysaa iyo nafaqadoodii, fidradood inay ku waajibaysaa. Axibatii fillaah, marka waxaa loo baahan yahay in lala socdo xukunka zakaatulfidriga. Dadka iyagu kula nool oo qaraabadaada, adeer baa u tahay, walaalahaabaa dhalay, waa walaalahaa adigaa mathalan biila oo waxa weeye maxaanku yidhaahdaa qaraab ahaan baa u biishaa oo ay kula nool yihiin, adiga markaas ma laguma leh fidradoodii. Maxaa yeelay guryo walba waxaa iskaga nool dad qaraaba ah oo family ah, oo qofka maxaanku yidhaahdaa biilkiisa iyo fidradiisa, maxaanku yidhahdaa biilkiisa isaga qaraab ahaan iyo tafadul weeye, isaga laguma leh. Dadka fidrada adi laguma laha. Reer walba waxaa la jooga mitaan dad adeero u yahay, dad qaraabadiisa ah, xaafadda iskaga nool yihiin, waxbay bartaan, way la joogaan, isaga waxba uma qabtaan. Dadkaa adiga laguma leh fidradoodii. Wakadaalika kuwa kuu shaqeeya hadday jiraan oo dad adig kuu shaqeeya oo xoolo kaa qaata iyo maxaanku yidhaahdaa mushahar kaa qaata, shaqaalaha guriga ka shaqeeya, adiga laguma leh fidradoodii. Biilkoodii waxa weeye kharashkoodii way qaataane, adiga laguma leh fidradoodii. Axibatii fillaah, waxa la bixinayo waa raashin. Nabiga cadday sala allahu alayhi wasalam wuxuu farad yeelay nabigu saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac timir ah ama saac shaciir ah. Saacu waxaa la yidhi waa arbacatu alamdaad. Qof aan maxaanku yidhaahdaa meel dhexaada labada gacmood markuu buuxiyo oo miise raashin ka buuxiyo, bariis ama gelley ama masago ama digir, waxyaalaha raashinkaas hadba meeshaa la jooga raashinka quutulkhaalibka oo loo badan yahay, labadiida sacab markuu buuxiyo afar jeer uu buuxiyey weeye. Arbacatul amdaad bay culimadu yidhahdaan. Marka qof meel dhexaada kafki oo waxa weeye afar jeer kafka labada kaf buuxiyey, labadaa kafuu saa u buuxinayaa. Qofka gacantiisu meel dhexaad tahay oo dadka gacmaha waaweyn hadda innaga oo kale iska noqonayaan. Culimada hadda waxay iskaga qiyaasaan 2 kiilo iyo bar ilaa 2 kiilo iyo 70 giraam ilaa 3 kiilo.
Kuwaa waxay cabiraan kitaabada mucaasarka 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo 50 gram, 2 kiilo iyo maxaanku idhaahdaa 3 kiilo. Raashinka la bixinaya hadda ee ugu fiican innaga waddankeena hadda quutu qaalibka ah oo la isticmaalo waa beriiska weeyi. Beriiska hadda ugu fiican. Marka kiilaha waa iska istidhaare, waxa la fiican oo lagu qiyaasayaay waa koombo. 5 koombo haddaad bix, 5 koombo oo koombadan loo yaqaano koombo dhuubada, koombo dhuubada le waxaa lagu miistaa, waa la yaqaanaa. Haddaad bixiso 5 koombo oo koombadaasa, waa gudatay sakadii lagu lahaa. 5 koombo dhuubo saasaa loo baahan yahay. Cafwan. Marka axibatii fillaah, waxaa la bixinayaay waa raashinkaas. Afar saddex madhab iyo jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waxaa la bixinaya raashinkaas weeye, quutulqaalibka ah oo markaa la isticmaalo oo meeshaa loo badan yahay. Innaga hadda beriiska weeye. Axibatii fillaah, marka waxaa loo baahan yahay in laga zaka waxa la bixinaya la ogaado raashinkaas weeye. Ma aha maxaanku idhaahdaa waxyaalo kale. Qiimaha haddii la yidhahdo lacagtii ha la bixiyo, taas nabiguna ma sheegin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiina ma bixinin. Madaahibka islaamkana saddex madhab waxay qabaan raashin in la bixinayee, sida xadiidka iyo adiladu ay ku caddahay aan la bixinaynin lacag aan la bixin karin. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed waxay leeyihin haddaad qiimo bixiso oo lacagtii bixiso, kaa asixi mayso fidradii, lacagtiina way kaa baxday, maxaanku idhaahdaa fidradiina kaama bixin baa laguu leeyahay. Marka jumhuurtii xaggaasay isu raaceen waa kow. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisa waxaa ku cad raashinka hala bixiyey inuu yidhi waa laba. Lama soo warinin salafu saalixii iyo maxaanku idhaahdaa saxaabadii inay maxanku idhahda lacag bixiyeen, oo waktigaas lacagna waa joogtay, masaakiinna waa joogeen, raashinna waa joogay. Cid soo warisay oo saxaabadii ka sheegtay inay bixiyeen raashin lacag lama sheegin. Waa wax la isku khilaafsan yahay. Marka waa in la iska bixiyaa raashinka ee aan lacag iyo qiimo la bixinin. Laakiin Abu Xaniifa raxmatullahi aleyh isaga wuxuu leeyahay masaakiinta lacagtaa u roonoo lacag waa la bixin karaa. Marka waxaa khilaafku ku jira waxbaa isgelinine, adiga haddaad lacag bixinaysa si kale dadka masaakiinta lacag u sii, laakiin dadkaas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u waajibiyey oo xadiidku adilada ku caddahay waa waxa weeye raashinkaas weeye. Xadiidkan aynu sheegnay waxaa kale oo lamid ah Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, xadiidka saxiixa uu warinayay Imaamu Bukhaari uu warinaya Muslimba, wuxuu yihi: kunnaa nakhruju sadaqata alfidri, waxaanu ahayn kuwii bixiya zakaatulfidriga saacan min dacaamin. Dacaam haddii la yidhahda, waxaa la yidhi waxaa laga cabiraa sarreenka ama qamadida, aw saacan min shaciirin, saac shaciir ah heed, aw saacan min tamrin, saac timir ah, aw saacan min aqidin, saac oo garoor ah, aw saacan min zabiibin, saac oo zabiib ah. Waxyaalaha la bixinayo hadday quutu khaalib noqdaan oo dadku isticmaalaan, zabiibkii uu ku asaxayaa. Caanihii xataa dadkii reemiyiga ahaa haddayna wax kala isticmaalin oo waxay cunaani uu yahay caano quutulkhaalibkoodu, caanihii way iska bixinayaan. Aqidka garoorka waa caano la adkeeyey weey. Wakadaalika caanihii kale ee caadiga ahaa haddiiba ay caanaha isticmaalaan oo raashin kale ayna isticmaalin sanadkii, quutuqaalib inta badan sanadkii caanaha iska bixinayaan, zabiibkiiba iskaga bixinayaan, timirtiiba iskaga bixinayaan. Laakiin waa markay quutuqaalib yihiin oo iyagu ay cunto u yihiin ay ku nool yihiin. Innagu maanta calaa kullinba Soomaalida meela joogtaba sida qaalibka ah ee waddanka Soomaaliya waxa la isticmaalo ugu badan makhaayadihii lagu karinayo, xaafadii lagu karsanayo beriiska weey. Qofka waxaa looga baahaya 5 koombo oo beriis ah, sidaasaan war ku jirin, sidaa loo zakaya laga bixiyo. Dadka laga bixinayaana waxaynu nidhi waa adiga naftaada qofku Iyo cidda maxaanku yidhaahdaa biilkeedu kugu waajibay sida qaalibka ah. Waxaynu sheegnay qaacidada la yidhaahdo qofkii biilkiisa kugu waajibay bay fidradiisa kugu waajibtay. Waxaa laga soo reebayaa masaa'il kooban. Waxaa ka mid a aynu keenaynaa mithaal aynu keenno qof biilkiisi kugu waajibay oo fidradiisu aynu kugu waajibin. Mathalan, aabbaha oo xoola haysanin oo cayr ah, isaga biilkiisa iyo fidradiisu way kugu waajibtaa, waa la ogyahay. Islaanta uu qabo aabbahaa oo hooyada ahayn, xaaska le aayadaa weeye, biilkeedu waa kugu waajibayaa madhabka Shaaficiga, laakiin fidradeedu kugu waajibi mayso. Waa qof biilkiisi kugu waajibay oo fidradiisu ayna kugu waajibin. Oo maxaa kalifay? Aabbaha xaaska uu qabay hooyada aan ahayn, aabbahaa buu awal biilkeedii ku waajibay, aabbahana waxa ma hayo, cayr wey. Haddiiba aabbaha xaaskiisa aada biilin, way ka fasakhanaysaa, inay fasakhataa u bannaan. Dee aabbaha xaaskiisa hadday ka fasakhato, horta waa ceeboobaysaa, ceeb bay kugu tahay. Midda kale, shareecaduba aabba hadduu naag u baahdo, adigay waajib kugu noqonaysaa inaad dee aabbaha naag u guuriso. Haddaa xoola haysato, aabbahaana maxaan ku yidhahda xaas u baahdo, inaad u guurisaa waajibkooda icfaafiso. Idan markaas aabbaha xaaska uu qabo oo aan ahayn hooyada, haddii aabba cayr yahay oon waxba haynin, biilkeedii kugu waajibayaa, laakiin fidradeedu kugu waajibi mayso. Wa kadaalika qof fidradiisii kugu waajibtay oo aan biilkiisii kugu waajibin, isaguna waxaa weeye gabar baa reere ka guursatay. Marka reerihii gabadhii way kaa haystaanoo inay kugu soo wareejiyaan way kugu diidan yihiin. Soomaalida oo kale waxa weye yaradka gabdhaha haddaan intaasoo geel laga bixin, ragga waa laga ceshadaaye, midhaa yarad baa looga haystaa gabadh inaa ku meersan tahay, iyadana waa ogoshahay oo dee mudiico weeye, lakiin reerkii baa ka haysta reerkoodii. Gabadhaas fidradeedii way ku waajibtay inuu fidrada ka bixiyo, laakiin biilkeedii kuma waajibin. Waa kaynu lahayn masalada ah fuqahadu isticmaalaan oo ah qof alle qofka biilkiisi kugu waajibay bay fidradiisi kugu waajibtay. Halkaa waxaa laga qaatay qofkaan biilkiisi kugu waajibin fidradiisu inay kugu waajibin. Mafhuumka iyo manduuqa labadaba labada masale laga soo reebay iyo masaa'il kaleba oo kooban. Idan marka adiga waa iska masaa'il kooban weeye. Dadka biilkoodu kugu waajibay oo waxa weeye habeenkaas ciidda, maalinka ciidda iyo habeen ka dambeeya, haddiiba biilkoodii aad haysato wax ka badan, fidradoodii baa kugu waajibaysa. Ee xaaskaagii haddii xataa hoola haysato oo kumanaan dollar ay haysato xaaskaagu, fidradeedii adaa laguu leeyahay. Xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo hooyadaa iyo aabaa xoola lahayn iyo dadkaas wey. Waxaa loo baahanya marka, axibatii fillaah, in la bixiyo fidrada oo nabigu sala allahu calayhi wasalam si xadiidka aynu sheegnay waxaa la yidhi: sawmu shahri Ramadaan mucallaqun bayna asamaai waalardi, wuxuu ku xiran yahay samada iyo dhulka dhexdooda. Walaa yurfacu ila Allahi ila bizakaati alfidri, lama koryeelayo ilaa fidradii la bixiyo ma ahaane. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu camal adag baynu kusoo galnay, waa la soo dadaalay, soonku fadli badan buu leeyahay, in dabada la iska raaciyo oo la bixiyo fidrada. Qofka awoodo oo bixin waaya wuu dambaabayaa, fidradiina waa laguu leeyahay. Khalalkii iyo soonkii waxyaalihii kaa dhacayna waxaa weeye markaa gudmayaan. Waxaa loo bahay in lagu dadaalo oo la bixiyo. Waqtiga la bixinaya waynu sheegnay oo maalinka ciiddaa inay kula dhaafin baa la rabaa. Maalinka ciidda hadday kula dhaafto, waxa weeye waa dambaabtay, adigoo heli karo masaakiintiina haysta, xoolihiina haysta. Waxaa laga hadlaa waxa la zakada naqligeeda. Zakadii meesha aad joogto ee dadka ka bixinaysa ay joogaan inaad ku bixisaay waa laisku waafaqsan yahay. Matalan, adiga ilmahaaga isku meel baad joogtaan iyo ciddaa ka bixin lahayd, in meeshaa lagu bixiyo inay ku ansaxayso oon war ka jirin waa mutafaq, khilaaf kama jiro. Laakiin haddii adigoo ilmihii iyo ilmahaagii ciddaa ka bixin lahayd meel baad joogtaan, Meel kale aad zakadii u dirtay. Mathalan, anu hadda waxaan joogaa magaalada Gaalkacayo, Soomaaliya. Anigoo Gaalkacyo jooga baan fitradii waxaan u diray aniga ilmahayga iyo reerahayga ciddaan ka bixin lahaa magaalo kale oo Muqdisho kale aan u diray, dad jooga masaakiina, ama Boosaaso oo kale ama meel kale. Arrinta shareecadu maxay ka qabtaa? Arrintaa khilaaf baa ka jira. Madaahibka qayb ka mid ah iyo madhabka Shaaficiga aqwaal xoog badan waa la ogol yahay bay leeyihiin. Haddiiba weliba dee baahi badan ay jirto, dadkii reemiga tuulooyinka tana aad baahiyood u badan tahay, dadka u diraysa qaraabadaadii ay yihiin, waxaa axsan oo wanaagsan dadka in loo diro. Markaan madhabka Shaaficiga muctamadkiisu ee sida raajixa ah naqliga lama ogolo oo meesha aad joogtaa lagu bixinayaa, laakiin waa masaa'il fiqiya. Waxa weeye madaahibka in badan oo kamida iyo aqwaal aad u xoog badan oo Shaaficiyadu ay leeyihiin naqligu waa bannaan yahay oo meesha ay maslaxadu keento baa loo rarayaa, baa laga hadlayaa. Weliba marka naqliga laga hadlayaay waa qofku markuu isaga xoolihiisii bixinaya iyo zakadiisii, ama zakaatulfitr ha ahaato ama xoolihii kale ha ahaato. Ee haddiiba uu imaamku rarayo oo madaxweynihii islaamku isagu meel u dirayo, taa dhib ma leh, meeshu rabu geyn karaa markaas. Marka waxaa odhan lahaa iyadana inta idiin suurtagal ah meelaha aad joogtaan ku bixiya, laakiin qofkii ay u baahdaan dadkii qaraabadiisaha oo baahan oo dhibaataysan oo meel kale jooga, masaladaas waa la samayn karaa. Masale xoog badan weeye. Qaraabadaadii oo magaalo kale ku baahan oo dhibaataysan ama dadkii reemiga tuulooyinka ku baaba'aya oo dhibaataysan in loo diro, arrintaas war kama jiro, dhib ma leh, masaladaa waa la qabsan karaa. Taasna sidaas weeye. Waxaa laga hadlaa adigii meel baad joogtaa, carruurtaadii iyo xaaskaagii inay waddan kale joogaan oo ka bixinayso. Ma waxaa lagu bixinayaa meesha carruurta ay joogta iyo xaasku, mise qofka bixinaya meesha uu joogaa baa lagu bixinayaa? Mu'addiga ama mu'adda canhuga? Sida raajixa madhabka Shaaficiga, dadka laga bixinaya meesha ay joogaan baa lagu bixin. Maxaa yeele masaakiinta iyaga la joogta baa xaq u leh in la siiyo zakaatulfitrigaas iyo xoolahaas. Laakiin waa iska masaladaas oo kale weeye. Ee haddaa adiguba mathalan waxaa joogtaa Zambia oo kale ama waddamo kalaa joogtaa, carruurtiin Soomaaliya ay joogaan, kamana gaartid, adigu meesha joogtaa ku bixin kartaa markaas. Oo masaladaasi khilaaf waa jiraa, laakiin sida raajixa meesha carruurta joogtaa lagu bixinaya. Axibatii fillaah, fidradu marka axkaamteedu wixii la bixinaya waynu sheegnay. 5 koombo oo raashin hadda ugu fiican inaad bixiso oo bariis ah. Waxaan dadka laga bixinaya waa dadka qaraabadaada ah oo biilkooda kugu waajibay iyo xaaskaaga iyo dadkaas. Maxaan ku yidhaha, waqtiga la bixinaya waynu sheegnay, 30-ka beri ee Ramadaan waad bixin kartaa. Waxaana ugu fadli badan marka salaadu dilaacdo barqadii oon weli ciidda lasoo tukanin. Fidrada axkaamteeda insha Allahu tacaala inahaasaynu ka xusuusannaa. Wixii dambe oo ka yimaado jawaabaha insha Allahu tacaala oo u baahataan meeshaas kusoo qoraysaan aynu hadda ka hadlayno. Sheergareeya, jazaakum Allahu khayran. Waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacala waxay kusoo qortaan masaa'il halkaasaynu kusoo qori doonaa insha Allah, kusoo sheegi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa zakaatulfitriga axkaamteedii. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.